Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Somaliland, Xaaji Maxamed Xaaji Aadan, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka wasiirka waxaa ku wehelinayay la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoo ugu horreynna wafdiga uu hogaaminaya wasiirku ay si rasmiya xadhigga uga jareen xarun cusub ay wasaaraddu ku yeelan doonto gobolkani Awdal. Intaasi kadib waxa uu wasiirku kulan la qaatay isku duwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal, iyadoo bartaasi lagu soo bandhigay dastuurka Somaliland. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal, duqa Boorama iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Somaliland.
Waxaanu wadnaa dastuur ka kooban 130 qodob, 406 farqadood, shan jabtar iyo xubno fara badan. Dastuurkaasi waxyaabaha ugu waaweyn oo ka hadla waxaa ka mid ah tilmaamaha guud ee qaranka, oo ay ka mid tahay astaanta qaranka, uu ka mid yahay calanku, uu ka mid yahay heesta, maxaan ku dhahdaa, qaranku ay ka mid tahay. Wuxuu ka hadlaa mabaadi'da guud ee uu dal leeyahay, sida cadaaladda, sinaanta, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka. Wuxuu ka hadlaa qaabdhismeedka dawliga iyo dowladda qaabdhismeedka ay leedahay. Wuxuu ka hadlaa xuquuqda qofka bini aadamka uu leeyahay iyo ka muwaadiniinta. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dhugasho gaara loo yeesho, si fiican loo fahmo, laga doodo, madalo noocan oo kalea la isugu yimaado. Markaas qofka muwaadinkiihi waxaa la doonayaa inuu fahmo xaqa uu dalka ku leeyahay iyo dalka uu xaqa isagu dalku xaqa uu isaga ku leeyahay.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee wasaaraddiisa ka tirsanayo wafdiga kaleba waan soo dhoweynaya. Hawshan hawl loo baahan yahay bay ahayd. Mar horeba gobollada in la gaadhsiiyaa bay ahayd, because of muran badan baa soo gaaban lahaa. Dadku markay fahmaan dariiqa saxdaan bay qaadi lahayn, lakiin haddii maantana soo gaadhay waa idinku mahadnaqaynaa.
Horta dastuurku maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirka iyo wasaaraddiiba inuu Ilaahay garansiiyey waqti munaasiba oo loo baahnaa in la soo bandhigay. Wuxuuna dawo ka yahay qabyaaladda. Ninka dastuurka akhristaay wuxuu garan karaa wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu qabiil ku doonayey ama hayb ku raadinayey.
Dastuurku waa social contract ama waa heshiis bulsho meel ku nool oo dhul wada leh oo dal wada leh ay ku heshiiyeen sida ay u noolaanayaan oo ay masayrkooda uga midho dhalinayaan iyo sida u kala dambayn ay ugu noolaanayaan buu qeexaa dastuurku.
Dastuurkuna, sidaa Cali Xaamudba sheegay, waa heshiis bulsho, waa waxaynu ku heshiinay oo nolosheenna ku taxalluqa dhinacay u tahayba dhaqaale, siyaasad, arrimo bulsho iyo nabadgelyo.
Dastuur waa supreme law of the country, waa sharciga ugu sarreeya waddanka, ama waa dastuurku waa waxa ugu sarreeya ee sharciyana ee lagu kala socda waddan ugu sarreeya.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, Xaaji Maxamed Xaaji Aadan.
Sidaa loo sheegay, kow horta waxa weeyaan waa sharciga ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay, markaynu ka reebno sharcigeenna samawiga ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey oo ay iswaafaqayaan. Maxaa yeelay qodobka shanaad ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa wax alla wixii 130-kaa qodob aan waafaqsanayn shareecadeenna Islaamka oo waa waxba kama jiraan. Waxaynu leenahay dastuurku si kale waa sharciga ugu sarreeya ama waa shayga qof kasta oo muwaadin ah Somaliland u damaanad qaadaya xuquuqdiisa aasaasiga ah. Xuquuqda aasaasigaahna aad iyo aad bay u fara badan tahay oo waa garanaysaan, hadday tahay xoolihiisa, naftiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, xilkiisa iyo doorashada uu xaqa u leeyahay in la doorto ama uu isagu wax doorto.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.